Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Warkii ugu dambeeyey kubadda cagta waanu soo qaadan doona, ay ku jiraan caawa saxiixa cusub Arsenal oon caawa wax ka sheegi doono. Martin Odegaard kaasukiina waa lahaa inuu yahay baan malaynaya. The Gunners oo ninkaas soo qaadateen, cimaamadiisu garabka laguma haysan karo haddii uu cayaaro sidii Real Sociedad ugu ciyaarayay. Anugu Arsenal gambar uma dhiganayo, ma anigu maa waalanaya markaan Arsenal gabar dhiganaya? Waxaas gabar looma dhigi karayo, niman yahow. Inaan iska fasaxay Arsenal noqonaysayo, anigu kuma adkayn kara xitaa hadhow. Maxaa yeelay The Gunners waxba lagama qaban karayo. Baryahan way soo laabteenoo Premier League caawa wax kaaga sheegi doona. Isaguna Liverpool ciyaartoyga usoo laabtay kahor kulanka Tottenham. Klopp waa soo diyaar garoobay. Marka kanu waxaan soo qaadan doonaa caawa Tuchel iyo sheekooyinkii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxdaada iyo warbixinada ugu dambeeyay ciyaar waan soo qaadan doonaayo. Asxaabteeda kuna subscribe-ka noo saaray channelka, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray share-ta inoogu dari karaan iyo like si asxaabta kale rooniga jecel barnaamijkeena u gaara. Habeen wanaagsan baan leeyahay. Waar asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal caawiyo ciyaari baan qac ka sinina runtii. Caawa qolyabaa xamuud raageynaya reer Manchester United sidoo kale caawayaan, iyagu habeenkii ciyaaraya mugta magaalka waa laga fahmaya. Marka iyagu caawa ciyaarayaan 11-ka habeen Nairobi ay ciyaarayaan. Marka iyagu waxay doonayaan caawa in hogaanka kusoo laabtaan bay doonayaan. Sheffield sidii hore ma aha, waxa iska bulka xoog badan ma laha ayaantan. Marka waxay doonayaan caawa inay City kala wareegaan hogaanka Premier League bay doonayaan nimankii United ahaa. Xitaa waxaa jira xilliga kaa runtii ciyaaro badan oo min Messi iyo Copa del Rey iyo Ronaldo iyo insha Allah haddii ay mata xaaladdu iyo waan eegi doonaa insha Allah, ciyaaraha waa soo fiiri doonaa insha Allah. Yo ya reer Manchester day hogaan ku laabtaan, wax lagama qaban karo ciddii moogtahay. Xalay City baa hogaanku Premier League ku raaxaysatay, ku seexatay, iyagoo 529 maalmood kadib hogaanku qabtay markii ugu horeysay tan iyo Agosto 2019-kii, markii ugu horeysay xalay hogaanku qabteen. Laakiin City ayaantan wax kale bay noqotay. De Bruyne baa maqan, laakiin Ilkay Gundogan baa fantastic ah. Ya dhaawacla waa, laakiin waxaad arki doontaa maalmo kadib isagoo isbitaalka jiifad arki doontaa. Dhaawacla mooyaan ninkaasi, laakiin laacib weeyaan. Maqnaanshaha ninkan baa xalay meesha ka saaray. Marka xad sida hogaanka way la wareegtay, laakiin United waxay isku dayi doontaa caawa inay kusoo laabato, isku dayeysaa haddii ay badiso ciyaartida. Laakiin laba nin waa inaad ogaataa, niman yahow, wax ma la rabo afka in lama rabo in la qayqayliyo, lama rabo iyo caag biyo la wata lama rabo in la qaylqayliyo, la murman la doonayo. Ninka rag waa lagu turay cimada. Ruben Dias iyo John Stones waxay samaynayaan waa waxaan wax laga qaban karin. Waryaha 12 kulan bay wada ciyaareen, 11 kulan bay shuuqud ilaashteen, hal gool bisaa laga dhaliyay, 11 ciyaarna waa la badiyey. City's back runtii. Hogaanku caawa wuxuu xaalkiisa noqdo waan arki doonaayo, qacbaan kasoo sii doonaa insha Allah. Laakiin xerta Sheekh Mansuur aad buu kacsiin baryaha kan United. Laakiin caawa haddii hogaan kusoo laabato, Manchester sanadkan shaqay diyaar u tahay. Laakiin haddaad aragti iyagoo ku faya caawa kale, nimankii waa jugtaa kusoo kacdayo, maalinba sidiiya bilaabay markaas dhihi doontaa. Laakiin baryahan ciddu maalinba guul weeyaane, maalinba si ma ahan. Beri iska kukufi jireen, maalin waa la heli jiray, maalin waa dhumi jiray, lakin baryahan waa kacsiin. Caawa haddii kusoo laabtaan hogaanku, ciddu sanadkan meel bay u socdaan. Warka waxaa weynaa caawa Odegaard rasmi ayaa lala wareegay. Waa tan saak barnaamijka kugu yiri ninkaas duureyda waa lala wareegaya, waana lala wareegayo. Caawa livekiina waan ku imaan doonaa insha Allah baan yiri in ninka kaa wareegi doono, waana kaa Arsenal waad qaadateen naga yareeya xataa noor Arsenal xabadka aad rabtiin waan waa ka seexa weyne ninka kan runtii. Ma yimaaday Odegaard? Odegaard waa idinku dhacay. Odegaard waa yimaaday. Odegaard maanta ayuu yimaaday oo Arsenal rasmi weeyaan. Odegaard waa Gunners, waxaana loo xiray lambarka 11aad baa loo xirayo. Wuxuu amaha ugu soo wareegay kooxda Madrid. Inta kale xilli ciyaareedkan ayuu Odegaard u ciyaari doonaa kooxda Arsenal. Maxaad Odegaard ka taqaanaa? Odegaard waa wiil dhalinyaro ah. Odegaard haddaba baranayno. War Odegaard baan ku ritmay 3 sano jirkiisi waan garanayno. Ha, Odegaard 2014-tii iyo 15-tii Odegaard waa laga sheekayn jiray. Waxaa la jira cunug Odegaard, cunug cusbaa soo baxay, kambalo weeyaan. Cunugan cunug ma ah, ka ilma kawe weeyaan. Odegaard yaraantiisii baa lagu bartin karo. Asagoo da 13 sano jir jira ayuu u ciyaaray kooxda Norwegianka u ciyaarayay Strømsgodset u ciyaaray ciyaar saaxiibtinimo. Isagoo 13 sano jir ah ayaa garoon la geliyay karo, ciyaar saaxiibtinimo ciyaaray. Wuxuu ahaa ninkii ugu da'yaraan wuu ahaa ee horyaalka Norway isagoo da'yar ciyaaray, isagoo 15 sano jira iyo 118 maalmood ah horyaalka horyaal la ciyaaray, horyaalka oo Norway la ciyaaray isagoo 15 sano la jiray. Macnaha waxau noqday da'yarkii ugu yaray xulka Norway u ciyaaray isagoo 15 sano jira iyo 253 maalmood. Ninkan nin caadi maan u hayn, ninkan da'yaraanta lagu bartay. Midda kale, Odegaard waxuu ku biiray Madrid isagoo 16 jir ayay Madrid qaadatay. Ninkan ka soo weyn tahay 16 sano jir Madrid ku qaadatay. Waliba kadib markuu tababaru ku kala sameeyey ama u sameeyey kooxaha Liverpool, Bayern Munich, Arsenal, wuxuu yidhi imaam facyan waxa kaa Madrid baana qaadatay. Marka kaayo runtii markuu kooxaas kala duwan la tababartay, Madrid baa qaadatay, yacni Madrid buu doortay. Midda kale ogow, ninka kan wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee taariikhda Real Madrid u ciyaarna uu noqday, isagoo 16 sano jira iyo 107 maalmood jira ayaa ninka kan ciyaar bedel kusoo galay. Yaa lagu bedel mataqaanaa? Cristiano Ronaldo baa lagu soo bedelayo. Waxau noqday 16 sano jir 107 maalmood dhalna oo ciyaar Madrid u ciyaar buu ahaa. Waxaanu noqday sida ninka ku noqday ninka ugu da'yara Madrid Bruni u ciyaara taariikhda buu ahaa.
Ninka kan marka baryahan amaah baa lagu dirayay Madrid, boos maanu siinin. Sociedad buu xagaga hogari jiray, bandhigiisiina maanu caadi ahayn. Wuxuu soo jiitay kooxdiisa Madrid. Madrid intuu ka hor yimaaday buu gool ka dhaliyay Copa del Reyna, quarter finalkiisa ku reebay. Ya marka taas waxay keentay Madrid ay soo ceshtay, laakiin Zidane boos uu sii waayay ciyaartooyga kan. Marka wiilkan waa wiil khatar badan oo boos haddii la siiyo wax lagama qaban karo. Arteta kole wuxuu u ballan qaaday wiilkan inuu cimaamadi doono, boos sii doono. Runtii Martin Odegaard xilli ciyaareedkii 2019-2020-ka, ya Martin Odegaard waxaa lagu leeyahay keliya mataqaanaa hal Messi, ya waxaa lagu leeyahay hal Messi bis baa un ka fiicnaa. Odegaard wuxuu ku khatar badan yahay kubadaha through, halkaasaa lagu dhex bixinaya Bruno, waana waxay u baahan tahay Arsenal. Ninkaas marathonka ka qayb galo, u malaysa inuu orodada ka qayb galo, Aubameyang u joogo Arsenal, haddana wuxuu leeyahay nin Bruno ugu dhex bixiyu leeyahay, waxaa u taraarixiyo u xada uu leeyahay. Laakiin Odegaard bay hadda heleen. Waxaa lagu leeyahay keliya Lionel Messi ayaa isku dayay kubadaha through ballka loo yaqaano ee xagga lasku dhigayo, la xagga lagu hordhigayo broniga, waxaa sameeyey Messi unbaa in ka badan sameeyey Odegaard xagaagii 2029-kii. Marka ninka labaad ugu samaynta badan buu ahaa kubadaha through ballka loo yaqaano. Messi bis baa ka fiicnaa xagaagii lasoo dhaafay. Waa sababtay Arsenal nin fiican u heshay weeyaan. Waxayna dadka qaar ka baqayaan imaanshuhu Odegaard oo nin khatar badan ee lagu bedelay booskii Ozil. Waxayba ka baqay inuu kasii daro Bukayo Saka, oo taas ay noqoto in Bukayo Sakahoodii laacibka ahaa Arsenal inay boos waayaan baa laga yaabay. Ilin Saka hadda waa da'yarka ugu yar Yurub oo dhan xilli ciyaareedkan ee horyaalka ka dhaliyay shan gool weeyaan. Bukayo Saka waa da'yarka ugu yar Yurub weeyaan, ugu goolasha badan weeyaan. Haddana waxaa laga baqayaa kan maadaama bidixii ku ciyaaro, kaasna uu bidix yahay, waxaa laga baqayaa Odegaard hadduu ninkan ka daro in Bukayo meesha laga saaro waa laga baqayaa. Laakiin Bukayo waa inaan caadi ahayn. Midda kale, hadduu Martin Odegaard u ciyaaro siduu ugu ciyaarayay kooxda Sociedad, walaal wax lagama qaban karo ninkaas. Iskana dhaaf ciyaara Arsenal, gambar kuma kari kartid inaad cumad iska tuurta mooyaane. Arsenal ma loo gambar dhigan karo maalmaha kaa. Ma iska fadhiisanaysa adigu in habeen kasto madaxu ka xun baad doonaysaa? Arsenal gambar ma laha hadduu ninkan kaco. Looma fariisan karo mucaarado, looma fariisan karo ciddii waa badiya inaad maqlaysaa baryaha kaa. Ciddii xal waa soo dhawaan, Zidane la yimaadeen, runtii waa kacsiin ciddii. Marka Arsenal ninkay qaato waa aad u khatar badan. Maxaad kaloo ku ogtahay Odegaard? Odegaard wuxuu sheegay berigu uu yaraa inuu ciyaaryahanadii Arsenal usoo ciyaaray inuu ugu jeclaa Fabregas. Berigaan caruurta ah wuri Fabregas baan daawan jiray. Wuxuu yihi styleka Arteta baana igu soo leeriyey buu leeyahay halkan imaado, oo Arteta stylekiisa baan kusoo raacay Arsenal inaan iyagu ciyaaro. Runtii Martin Odegaard waxaa mar lagu tilmaami jiray inuu yahay Norwegian Messi. Bruni waxaa soo maray hebelo Messi, Kambalo Messi, Kano Messi, hebelo Messi, Norwegian Messi inuu ku jiray. Wadamada mid kasta kasoo baxo waxaa la dhihi jiray hebel Messi baa soo baxay. Kanana wuxuu ahaan jiray Norwegian Messi. Waxaa loo bardhigay inuu noqon doono Messiga Norwegianka ayaa loo saadaalinayay. Runtii wiilka kan wiil khatar badan buu ahaa, mar buu xataa ahaa war Norwegian Messi. Midda kale uu ninka kan Odegaard 6 sana Madrid soo joogay, 11 ciyaar bis bay ciyaarsiin. Sababtu waxay tahay fursad baynu siinin ku filan. Runtii Arsenal oo ayaantan soo laabanaysa, Odegaard lagu daray, waxaan isleeyahay caawa inay igu dhahayaan Maxamed Khadar horyaalku halkaas la iska dhigo. Saas baan u malayn in caawa dhihi doonaan. Arsenal tan iyo maxaa la yihahdaa Christmaskii December, waxay shuqulgaha Christmas u yaqaanaan, tan iyo December dhamaadkeedii Arsenal lix kulan bay ciyaartay, shan bay badiyeen, hal bareejo bay galeen, waxna lagama badin Arsenal. The Gunners back. War lama rabo baryahan Arsenal gambarka waa ka qaateen mucaarado. Arsenal waa dayacaysiin wallahi. Waxaad dhahdeen Arsenal baryahan war kuwaas maskiin wax maxaan ku adkeynaya tirahdeen. Saad isu dhahayseen Arsenal maxaa looga adkeynaya Arsenal ood leediin Arsenal kuwaas galgalo leediin. Arsenal waxay leedahay tartiiba u tatagsaninayo talaada id baa kooyaasay, yacni maalinta horyaalku qaadi doona iyadaa iska imaan doonta bay leeyihin. Ciddii waa kaa ogowna keliya Man City baa ka fiican Arsenal tan iyo Boxing Day. Arsenal waa kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan Premier League heshay tan iyo Boxing Day, marka laga soo tago Man City oo heshay 18 dhibcood, kelina hal gool laga dhaliyay, halka Arsenal 16 dhibcood ay heleen, laba gool laga dhaliyay. Man United aad sheegaysa maxay tahay? Iyo Chelsea aad sheegaysa maxay tahay? Iyo Liverpool, Tottenham aad maxay tahay? Waa the Gunner, waa kooxda labaad ugu fiican Premier League tan iyo Boxing Day marka City laga tagaa. Intaa waa Arsenal cumada ku tuuraya caawo, Odegaardna waa yimaaday. Runtii hadda 5 habeen baa ka harsan in suuqa iibsigu ciyaartooga la xira. Waa deadline dayga kubadda cagta Yurub. Ingiriisku 5 habeen baa ka dhiman, Yurub dhanna shan baa ka harsanoo suuqii waa la xirayaa. Runtii suuqan shiid baa iska jiro, wax si loo kala qaato ma lahan oo dadkii dhan waa wada shiisan yihin. Wax hadda la filaya ma lahan oo wax waaweyn oo suuq lagu qaadan karo ma jiri doonaan. Laakiin hadda ugu caawa shan baa ka harsan kala iibsiga in la xiro. Wala qolyaha qaarkow waar Champions League waa imaanayaa, jooga ya ar ilaahay war ari dadka qaar u baqaya, dadka qaar oo ilaa hadda wax qaadanin oo suuqana shan ka dhiman yahay, hadhow waa la qayli doona, waxaa la dhihi doonaa waxa weeyaan anaga waxa waa VAR naga soo horjeedo, Kambalo naga soo horjeedo. Waryahay joog, nin walbo 5 habeena suuq ka dhiman, wixii tabar yara Champions ka qayb galay waad isgaranaysaan. Hay idinka le waa dadka qaar balaayada loo dhiibay, waxna la gadanaya lagu leeyahay waraa jiri doonee, bal wiishka hayiro ahay. Midda kale caawiyo ciyaara waxaa kamid ah Premier League. Haddaanu eegno, Jurgen Klopp wuxuu leeyahay habeen dambe diyaar baan dagaal u ahay. Maxay tahay? Waad biyas wuxuu leeyahay ayaantan waad iga tirtirteen buu leeyahay horyaalkii tartankiisa, waad iga tirtirteen buu leeyahay Klopp.
Waxaad arki doontaa Liverpool tartamaysa habeen dambe ciyaarta Tottenham. Wallahi Liverpool Tottenham baa dan loogu sii xijiyey intee la wada ciddi Liverpool baryahan, laakiin tababar wuxuu diyaar u yahay, uu sheegay sida maanta uu sheegay, diyaar baan u huri inaan la dagaal habeen dambe kooxda Jose Mourinho. Jose Mourinho xataa manida laga hoos bixiyay si uu difaac ugu jiray baska u dhiganayay Farmiya hal gool ugu xaday, laakiin Jose markan wuu is ilaalinayaa. Runtii wuxuu leeyahay Klopp wuxuu sheegay inay aad ugu caroodeen iyaga in kooxdooda laga saaro dadka tartamaysan ciyaareedkan baryaalada beri Liverpool yaa meel ku sheegay, wax meel ku sheegay malaha. War waxaad gaarteen buu leeyahay heer annagii dhammaa inaad naga saartaan tartankii horyaalka. Dagaal isu diyaari buu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Jurgen Klopp. Inkastoo Liverpool ay ka guurtay dhalintii goolasha oo Liverpool weli ay xataa gool ayun hayn oo wiilashooda ay ka jaban tahay, Liverpool wax goola maanu dhalin baryaha kan oo shantii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool horyaalka keliya waxay dhaliyeen hal gool. Halkaas gool waxaa dhaliyay Sadio Mane. Shan ciyaar lasoo dhaafay Liverpool hal gool dhaliso, waxa weeyaan sanadka meel lagu wado amar kugu socdo, wax kasta waa laga xirxiraya, ciyaartoygaa laga dhaawacaya, goolashii baa lagu diiday. Shan ciyaar hal gool ah, shaqa marabtiin iweydii City. City waxaa lagu leeyahay sanadkan cusub sida loo galay 15 gool ay dhaliyeen oo Premier League ay ka dhaliyeen, halka Liverpool sida loo galay sanadkan Premier League ayaan ka dhalin wax goola, nil weli. Aya war ciddu maxaa ku dhacay? Ciddu waar xoola qashta, ciday xoola qashta, maxaa idinku dhacay? Inkaarti baa idinku soo laabatay markaba, inkaarti ma soo laabatay? Walla inkaartiyaa kusoo laabatay. Cidaha ma inkaar ka dhamaanay kuwa kale ya wax gool ma dhalin sanadkan sida loo galay cusub Premier League. Kuwan City shan gool bay marayaan. Sheekh Mansuur waan arki doonaa runtii meeshuu ku dhamay isagana, laakiin Liverpool ciyaarteeda hadda waxaa usoo laabtay ninka Matiba iyo Henderson. Habeen dambe wuxuu yihi tababar waa diyaar. Henderson dhexduu kusoo laabanaya, Matibna difaaca dhexe Fabinho loo geynaya. Dad waxa weeyaan ugu dambeyntii Ridisburg weeyaan, ugu dambeyntii waa kaa. Midda kale caawiya ciyaar waxaa kamid ah Arsenal baa kusoo birtay lagu leeyahay tartanka loogu jiro ciyaartooga Man City u ciyaaray Eric Garcia, kaasoo free lagu heli kara xagga soo aadan. Arteta ayaa doonaya wiilka Isbaanarka uu la midoobo buu doonayaayo oo uu mataqaanaa kula dagaalamo kooxaha Barcelona iyo PSG. Marka waxaa leeyahay Arsenal ciyaartooyga tartankaas tartankiisa bay gashay iyagoo PSG. Barcelona uma muuqdaan inay ciyaartooyga qaadan karaan, laakiin caawa waxaa sheegay war ayaa sheegaya in ninka u taagan doorashada madaxweynenimo ee Barcelona oo lagu magacaabo Victor Font inuu sheegay in Barcelona laga yaabo suurtagal ay tahay intaan kali isugu xirmin inay qaadan karto ninka kan Eric Garcia, sababtoo ah ninkii wuxuu yidhi Koeman: "Walaalayaalow, i cimaamada xataa halkoo difaac igu soo dara, halkoo difaac xataa igu soo dara, cunugaas halay keeno." Maxay doorashada Barcelona waxay u dhacday Marsi u dhacday, waad iska ogtiin Barcelona xalkeeda galab galab waaye. Gaaladii waaweyn waa lagu aadiyey ka warne, Neymarowga, Mbappewga, Cambalowga iyo Kanowga, Champions iska taqaana ayaanta waa lagu inkaaray. Wuxuu walaal cimaamada waa idin barya, kuwa doorta, kuwa musharaxiinta tartamaya iyo cimaamada yiri halkoo ciyaartay ku soo cimaamada, xataa difaac xataa idinkama rabe, difaac xataa iyo keena, maadaama ninkuu dhaawacan yahay. Marka waxa uu Victor Font maanta sheegay, musharaxiinta u taagan, wuxuu sheegay maanta in suurtagal weyn ay tahay intaan kala isugu xirmin inay soo qaadan doonaan ciyaartooga Eric Garcia. Midda kale ugu miisan ciyaaraha waxaa caawa kamid ah ninkii ahaa Boehly, tababaraha AC wuxuu leeyahay guuldarada xal lagu dhacday buu leeyahay Zlatan baa ka dambeeyey, ilan ridka isagaa qaatay ciyaaraha. Zlatan wuxuu ahaa from hero to zero, geesigii ciyaarta waa gool ku dhali, laakiin zero noqday markuu rid qaar qaatay, Milanna way baaba'day. Marka wixii kadib waa laga badiyo, Eriksen baa xilli gool ugu shubay. Marka Boehly wuu ogyahay, Boehly wuxuu leeyahay wuu ogyahay Ibrahimovic inuu isagu xal dhibaatadaas la geliyey, yacni dartiis baan laga badiyay buu leeyahay. Ibrahimovic xal waxay isdagaaleen ninkii Lukaku bay isdagaaleen marba inay wada joogi jireen, laakiin Ibrahimovic wuxuu meesha ka saaray inuu ninka kaa u aflagaadiyey buu meesha ka saaray. Wuxuu leeyahay anigu faquuq ma aqaano buu leeyahay, anigu faquuq waxa la yidhahdo ma garanayo buu leeyahay, dunidaydu yaa kuma dunidaydu kama jirto buu leeyahay, cid inaan faquuqo, cid aan midab ku caynay ma jirto buu leeyahay. Waxaanu nahay kuwa mid baan nahay yaa oo hal tartan ku wada jira, laakiin ciyaartoy way kala fiicnaan karayaan, still wuu sii garaacaya, laakiin ciyaartoy way kala roonaan karayaan. Micnuu Zlatan baan nahay, iska Lukaku le tahay micnaha, laakiin wuxuu leeyahay anu dad ma cambaareeyo, dad midabkooda kuma sooco, hal tartan baan ciyaarnaa, isku mid baan nahay, ma adduunka midabkooda qof kuma sooco, balse ciyaartoy way kala fiicnaan karayaan. Wuu hadlayaa, anigu ma caynin buu leeyahay, wuu ugu shubaya hoos wuxuu leeyahay, laakiin waanu kala isku ka mani buu leeyahay, yo micnuhu waan ka khatar badanahay meeshii ku jirtaa ya ar anaga Afrika haddaan nahay cabaar mana aamusi kara ka waran Lukaku waa celi wey khaajaj. Marka Afrikaan haddaan nahay annaga waxa weeyaan waraawi waa qabnaa, gaalada waan tataabanay, waan naga tegay macnaa ninka xalla waa la celin lahay khaajaja. Habeen moogtahay ciyaar Champions dhan sida aan joojinay, walaalayaal ciyaartaas soo gala habeenkii basakheer, habeenkii basakheer war ciyaartaas soo gala ma yidhahda annaga Afrikaan nahay beeben wax xataa garor kuma qaadan karno, waa inaan habeen joognaa horta, habeenan soo dhamaysan kadib la ciyaarta Champions aan ciyaarnay. Marka waraawi waan qabnaayo. Marka runtii Tuchel tababaraha waxaa soo dhawey ninkii Guardiola, wuxuu leeyahay Tuchel waa tababaraan caadi ahayn buu leeyahay. Runtii yaa waxaan hubaa inuu halkan ku guuleysan doono waan malaynaya buu leeyahay. Runtii welina waa saaxiibkayga buu leeyahay Tuchel, maxaa yeelay Jarmalka kusoo wada ciyaari jireen, isku arki jireen. Haddaba waqtigii Jarmalka isku arki jireen Tuchel iyo Guardiola, shan ciyaar bay kulmeen oo tababarnimo, afar waxaa badiyay Guardiola, hal bareejaa la galay, marna kama badin Tuchel Guardiola. Waryahaye Guardiola, aye waad aqriyaysanaysaa ninka miya, waxmaad leedahay macnaha inaad garacdo waad diyaar u tahay, inaad doondoonaysaa. Chelsea waan arki doonaa caawa, odagiina ku raaxaysta runtiio waxaa laga sugayaa caawa inuu garaaco teembada Timo Werner iyo ninka la yidhaahdo Havertz. Labada nin Jarmalku way ka taallaa, ninkaas ayaa caawa teembadooda garaacaya.
Ninka ayaa laga filay inuu kusoo celiyo nimanka kanu sidii laga rabay. Ugu dambeyntii, caawa Madrid iminka waxay tahay kooxda ugu taageeraha badan baraha bulshada kooxaha kubadda cagta oo dhan. Waxay ku haystaa taageerayaal barteeda 251.5 malyan, taasoo ka dhigan inay tahay kooxda ugu shacbiyada badan social media kooxaha. Barcelona baa kusoo xigto, haysata 248 malyan, kadib Manchester, Juventus iyo Bayern Munchen. Cayaari waa naga inta, asxaabtay, nabadgelyo.